Cajiib cajiib, sanadba sanad ka dambeeya dhanka social mediaha markii la eego iyo lamaanaha isqaba waxyaabo kala duwan ayay soo bandhigayaan. 10 sano ka hor lamaanaha isqaba aad ayay u xusheyn jireen, qaarkoodna xataa ma jecleen in la ogaado inay isguursadeen, balse taas hadda way ka duwan tahay. Sanad kasta waxyaabaha ku cusub social media waxaa ka mid ah in lamaanaha isqaba ay si toos ah kaga sheekeeyaan arrimaha sariirtooda iyo galmadooda. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa warbixin aan ku eegi doonno lamaanaha qarniga Muqdisho, kuwaas oo baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, si toosa ugu soo bandhiga waxyaaba ay ku sameyn lahaayeen sariirta. Balse marka hore muuqaalkan share dhaha oo la wadaaga asxaabtiina si saaxiibo badan uu u gaaro. Maalinba maalinta ka dambeysa, sanadba sanad ka dambeeya iyo bil kasta waxaa lagu arkayaa waxyaabo markaasi dadka badan ay ka xishoonayaan. Haddaba lamaanahan qarniga ee ku nool Muqdisho kana soo kala jeeda beelaha Xawaadle iyo Jareerweyne ayaa ah kuwo isqaba, balse aalada TikToka kusoo bandhiga waxyaabo dhaqanxumo ah. Waxaana ka mid ah in haweeneyda ninkeeda ursanayso shiirkiisa iyadoo kilkisha ka shuminaysa, marar qaarkoodna aad dareemayso inay raaxo dareemayso. Dad badan ayaa qaybta commentiga u arka arrintaa inay tahay mid aada u wanaagsan, halka qaarkoodna ay ku dhaliilayaan. Lamaanahan oo magacooda aada u qariyey, keliyana TikTok ku qortay lamaanaha qarniga, ayaa waxa ay si maalinla ah muuqaalo kala duwan usoo geliyaan. Ninka aad ayuu u xishoonayaa, inta badanna waa uu qariyaa wejigiisa. Ha yeeshee gabadha oo ah mid aada u qurux badan ayaa inta badan wejigeeda si toos usoo bandhigta, iyadoo markaasi seygeeda ama ninkeeda kilkishiisa ursanaysa, weliba ku raaxaysanaysa. Dad gabdho u badan ayaa commentiga fariimo ugu soo qoraya, kuwaas oo gabadha ku dhaliilaya, halka kuwa aada u yarna ay taageersan yihiin. Sannado ka hor waxaa hadda baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, ka socda dadka aad ayay kaga xishoon jireen, balse hadda waxay noqdeen kuwo iska caadi ah. Ugu dambeyntiina waxaa laga yaabaa in mar dhow la arko lamaano si toos ah hawada isugu cunaya in lasoo dhigo barta TikToka, inkastoo gaalkii sameeyey uu ka xishooday uusan marna ogoleyn in lasoo dhigo. Wiilkan iyo gabadhan oo la sheegay inay isqabaan ayaa haddana u muuqda kuwo markaasi aada isugu faraxsan oo aan ka xishoonayn waxyaabaha qaarkood. Rag iyo dumar marka la fiiriya waqtii hadda la joogo, ragga ayaa aada u xishooda, halka dumarka xishoodka ay ka tageen. Wiilkan iyo gabadhan oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan balse Muqdisho ku dhaqan ayaa waxa ay taageerayaal fara badan ku leeyihiin bartooda TikToka. Gabadha oo ah mid aada u qurux badan islamarkaa dhoola cadaynaysay ayaa ku faraxsan in markaasi ay nolol la wadaagto wiilkan jareerka ah. Waxay sidoo kale dareemayaan dadka commentiga aragtidooda in gabadhan shiirka ninkeeda ay ku walaacday wax wanaagsanna ay tahay, halka markii hore ay nici lahayd. Haddaba daawade, sidee shacabka u arkaan gabadhan qorshaha iyo tallaabada ay qaaday? Gabarey, adigana ninkaaga jaceyl dartiis sidaan ugu samayn lahayd? Wiilow, ma jeceshaha adigana in gabar ay sidaan kuu samayso ama xaaskaaga? Fadlan aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aad baa u mahadsantihiin.